Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, wiil da'diisa lagu qiyaasay 18 sano ayaa ku dhintay fatahaado biyo ee tuulada Lagbogol oo ka tirsan koonfurta Wajeer. Wiilkaasi wuxuu ka mid ahaa dad safar ah oo baska ka degay meel ay maraan markii ay waayeen biyo awgeed, sidaasna uu ugu dhintay wiilkaasi biyaha burqanayay. Dhacdadani waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Lagbogol ama jiifka, wuxuuna sheegay sida tan.
Ibrahim Cabdullaahi, Senior Principal Chief, Lagbogol West. Xaaladda wallahi way xakiran tahay. Lagta biyo zaaid ay keentay shalay, gawaarida way mari waayeen. Baaskii Gaaris ka imaaday Golden dad ku jiri ayaa qaarkood markay degeen oo baas waa maraa la dhahay as yarkoo biyaha ku dhacay. Yar Cabdullaahi Xasan Xuseen la dhahaa, 18 jir, aabihiisa noo sheegay. Shalay waa la waayey, saaki adiga alxamdulilah meydka lasoo bixiyey. Odaygana Wajeeran ku duugaynaasna dhahay. Biyahana goriyo badanay oo wixii lagta xigay way galeen oy afarta gaar ka mareen. Qaarkood nin Maxamed Xaaji Cadan dhaa gurigiisa way wada galeen, mar horena way ka dumiyeen, guryo badan ay galeen. Baadiyahana dad badan ay xoolaha ka laayeen, qaribu 700, 800, qaribu 800 xoolo ku dhow, 770 xoole ah, ari ah, lix qaribu toddoba qoys ay ka laayeen oo ay ugu soo baxeen 40, ku 40 usoo baxday, ku 15, ku 10, ku lix ay usoo baxday.
Hagaag.
Biyahan horta alxamdulilah waa naxariis Ilaahay aas keenay. Waa in lagu mahadiyo, laakiin meeshii naxariistaala dhibna waa jira, qasab waa.
Hagaag.
Biyihii dhib ay keeneen. Safartii biyahan ay saan u imaadaan sidaan ay magaaladan ku dhacdaa. Daday qaadeen, maxaa la yidhaahaa, guryay ay tarareen, guryay dumiyeen, waxaana la dhahaa. Nin lagta u dhow oo doorana Xaaji Cadan oo ji naafe labada lugoodba ka jabay mar oo hadda lugta ay u daran tahay. Safar horena gurigiisa deer ku way jijibiyeen, haddana guriga oo idilba way weerareen.
Marka
Dhanka kale, Marwo Faadimo oo ah dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa tacsiyo u dirtay qaraabadii uu wiilka ka dhintay. Waxay sidoo kale sheegtay in biyaha burqanayo la kaydiyo si loo isticmaalo aayatiinka dambe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Marwo Faadimo Yuusuf Cabdulaahi, waxaana ku magac dheerahay Salaado. Waxaan u tacsiyeynayaa u horaantii bulshadeena reer Wajeer, khaasatan walaalkeen iyo qoyska kaloo laga dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Kulley qof kastaba waqti baad waa la kala horreeya ama waa la wada dhimina, taas waa qadcan, way caddahay. Markaa sabar Allah siiyo, ilaa u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, reer janaad Allah ka dhigo, aamiin. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo lagtaanayto, toogaanayto Lag Boqol aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka dhawaajiyo oo midda koowaad ah, horta biyo aan socdo waxaa waaye biyo iska khasaarihayo, waa biyo u baahan kaydin inaa la kaydiyo. So waxaan rabaa county government, wasaaradda biyaha, horta inay nidaam mar hore la imaanaanay ahayd. Waxaa nasiib xumo ee magaalada Wajeer 3 sano aan abaar isdaba socoto ayaan ku jirnay. Xoolihii ay ba'een, nolosha ay adkaatay, magaalada kala socodkeeda u xumaaday. Waxay safartaa waxaan u malaynayaa inta iid qasheen waa mid iyo laba la dhihi karo. Maxaa keenay? Xoolihii waxay noqdeen xoolihii midba ah iyo mid caata lala qalan waayo. Marka inta 3 sano oo isku daba socoto, haddii abaar dheer aan marnay, nicmo Ilaahay la helay, waxaan filinayna inaa biyaha socdo la kaydsado. Biyihii Wajeer ka baxay, Wajeer ilaa kabtaas Kutuloo ka imaanay, Wajeer maraaya ilaa kabtaan, haddana Kutuloo lagti furmayso, ayaa nasiib xumo ka dhacday inaa lagti lagu ba'o oy gawaarida isu mari wayso. Soo fadlan waxaan rabnaa inaa biyahaasayto wasaaradda biyahan ku celinaya inay biyaha ayaga ay kaydiyaan oy nidaam biyahaasayto ay horta meel dhib qalaalaasi ay dadku keeneen.